Bismillahi raxmaan raxiim. Kuna wanaagsan daawadayaal, waqti wanaagsan dhammaantiin meel walba waad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo waraysi ah oo aan halkan kula yeelanayno Muuse Siciid Aw Muuse oo ka mid ah aasaasayaasha xisbiga la magacba Xaq iyo Cadaalad, loona soo gaabiyey Xaq Cad. Wuxuu ka mid yahay xisbiyada iyo ururada siyaasadeed ee Puntland xilligan ay bilaabayso laga aasaasay, howlihii diiwaangelintiisa iyo ka mid noqoshadiisana ay ka socoto magaalooyinka Puntland. Muuse, kusoo dhawo SBC. Marka ugu horeysa, adiga iyo xisbiga aad matalayso aad ka socotidba waa idin soo dhaweyneynaa. Dad badan oo reer Puntlandna markii labaad bay wajahayaan dhagahooda iyo ay telefishinadii warbaahinta ka arkayaan in nidaam xisbiyo ama nidaamkan adduunka horumar hadda wax ku doorto loo gudbaayo. Markaad si kooban u sharaxdid sida wax ku bilowdeen iyo aas-aaska hadda xisbiyada samaysmay, markaad si kooban nooga sharaxdo sidee wax u socdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore, Maxamed Deeq, waan dhowahay. Si gaara baana idaacadda iyo TV-ga SBC ugu mahad celinaya fursadan anigana la siiyey, shacabka reer Puntlandna la siiyey in wuxuun oo faham ah laga qaato nidaamkan xisbiyada badan. Runtii Soomaaliya ilaa kii waxaa ka jiray dowlad keligii talis ah, nidaam axsaabana kama jirin oo waa tii la laalay dowladda waagi kacaanku waagii ay curatay. Intii marka ka dambaysay oo dhan oo burburka lagu jiray, 98-dii markii lasoo gaaray oo la dhisay dowladdii Cabdilaahi Yuusuf oo madaxweynaha ka ahaa, waxaa shacabka reer Puntland heshiis ku ahaa in nidaam xisbiya badana loo gudbo. Aad buu u daahay baan oran karaa, 21 sano baa dadku sugaayeen. Cabdiraxmaan Faroole wakhtigiisii markii lasoo gaaray wuxuu isku dayey inuu nidaama kan furo, waa tiise laga horyimi. Sababta looga horyimina waxay ahayd, hadda laftigeedana fashil keeni karta, wuxuu ahaa khaladka uu sameeyey baa wuxuu ahaa xisbigii ugu weynaa ayuu isagoo awooddii, powerkii iyo dhaqaalihii dalka haysta furay. Dadkii marka waxaa galay shaki ah in barnaamijkan uu wado uu kushubasho keenayo oo keliya cid u camirta rabo oo uu qaab uu kusoo noqdo mar labaad uu rabo. Dadka Soomaaliduna waxay taariikh u leeyihiin dowlad kasta oo soo xukunta ma ay ogola inay dibdamba ugu soo laabato. Halkaasaa marka barnaamijkaasi markii koowaad ku fashilmay oo waa tii la diiday. Kadib wakhtigii Cabdiweli, Cabdiweli kamaba go'naynba inuu furo nidaamkan xisbiyada. Guddi wuu sameeyey, wuu la daahay, dowladduna kamaba hadli jirinba, wax ma garanaysaa dadaal iyo interestigana ma siin. Dowladdan hadda Siciid Cabdulaahi Deni oo iyada la sameeyey sanad ka hor la dhisay baa waxay ku dadaashay inay shantii qacdii ugu horreeyey oo la magacaababa inay sanadkii ugu horreeyeyba ku dhawaaqdo in nidaam xisbiya badana la aado. Waa barnaamij aada u fiican, laguna khasban yahay, dadkuna maanta usoo bislaanayo, inkasta inaan aqoonteedi lahayn, waayo Soomaaliya 52 sano ka hor baa waxaa ugu dambeysay nidaamkan xisbiyada. Marka in dadku haddii uu fahmo oo nidaamkani uu jaan qaado, waa nidaam looga gudbi karo wixii hore oo jiri jiray oo dhibaatada keenay.
Muuse, waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed, weliba dad Puntland oo arrintan hadda aanu ka hadlayna ay khusayso, waa dhalinyaro. Dunida horumartay waxaa laga yaabaa inay arkaan, shaashadaha ka daawadaan. Sidee wax ku bilowdaan? Xisbi muxuu yahay? Sidee loo samaystaa? Waxyaalaha noocaasa dadku waxay isweydiinayaan habka loo mari lahaa ama nidaamyada loo maro.
Waa su-aal fiican. Horta kelimadda xisbi marka la yidhaahdo, innaga waxay inooga timi luuqadda Carabiga, af Soomaaligana waxaa lagu yidhaahdaa urur. Xisbi macnaheedu waxa weeye dad kooxa oo isu tegey oo aragti aaminsan, aragti dowladnimo aaminsan, oo raba inay talada dalka la wareegaan, kadibna markaa aragtidooda ay hirgeliyaanin. Dadka kooxda marka tiradoodu intii la rabo bay noqon kartaa. Hadda shuruudda Puntland loo dhigay oo kaleeto waxa weeye xisbi waliba ama urur walba inuu lix gobol oo Puntland ka mid a, gobol walba 300 oo xubnood ku leeyahay, golo dhexana uu leeyahay. Kadib markaa inay aragtidooda dadka usoo bandhigaan. Xisbi marka kow waxaa laga rabaa inuu marka horeeto aragti, vision soo bandhigo dowladnimo oo uu doonayo inuu wax ku bedelo.
Sida aragtiyaha adduunka ka jira oo kaleeto, aragtiya caan ahoo adduunka ka jira baa jira, kuwo cusub oo lasoo siyaadin karo baa jira. Waxaa ka mid ah in uu aaminsan yahay dimuqraadiyad, liberalism, ama aaminsan yahay conservative, ama aaminsan yahay socialism, capitalism, nationalism, wuxuun oo aragtiya oo mucayina oo la yaqaano inuu marka hore dadka usoo bandhigo. Kadibna xisbiga waxaa laga rabaa dadka asaasaya in mashaakilaadka jira oo dhan, siyaasadda sideedaba macnaheedu waxa weeye waxay xalisaa dhibaatooyinka bulshada haysta bay dowladdu waxay u xalisaa qaabka ugu wanaagsan, ugu habboon oo idealistic ah bay dowladdu u xalisaa, siyaasigu u xaliyaa wax, inkastoo inaga siyaasad aynu qaab kaleeta ka aaminsannahay. Marka kow, aragti iyo vision waa inuu soo bandhigo, waa in dad aqoon-yahana ay wataan oo dad aqoon-yahan oo group oo isu tegay inay yihiin. Kadibna markaa inay bulshada dhexdeedii ka shaqeeyaan, dadkii wacyigeliyaan, qaabkaa markaas ay doorashadii iyo campaignka ku galaano, dadkuna markaa aragti uu ugu codeeyo, iyadoo aan qabiil la eegayn, maslaxad kaleeto iyo dana gaaraa la eegayn, aragtidaas iyo visionkaas loo arko, aanu arko xisbigan waa xisbi aragti huwan, wax bedeli kara, aniga isagaan rabaa inaan ka mid noqdo. Taasaa horta xisbi la yidhaahdaa. Xisbi ma aha group intay iyagu isu tageen waxoodu u dhisan yihiin oo sidii qaab musharax u shaqaynaya oo dadka kaleeto leh na baritaara ama noo maaliya, waxyaabihii aynu burburka ka baranay. Taa lama yidhaahdo. Kow, horta waa inaan la kala lahayn. Qof kasta waa inuu golihiisa dhexe u tartami karo, waa inuu guddoomiye ka noqon karo qof waliba, qof waliba waa inuu ka mid noqon karo, wax ku darsan karo. Saasoo ay tahay, waa inuu qofku taageero supportiya oo member fee uu la bixi karo oo meeshii wax ku yeelan karo, oo kadibna dadka markaa aqoonta leh, howlkarka ah, kartida leh, xubnihiisa markaa lagu daro. Taasaa waxay tahay muhim. Laakiin hadday inaga kharibanto oo wuxuu qabiil inaga noqdo ama qof wuxuu leeyahay inaga noqdo, systemkii wuxuu noqonayaa inuu banjaro. Maanta 21 sano kadib, dadku iyagoo wixii raadinaya oo raba inay nidaamkii qabaliga ahaa ka baxeen, haddii kana laga musuqmaasuqo, qabiilna uu galo, dee waxay noqonaysaa maaragtay jugjug meeshaada joog, iyo weliba in laga daro, lasii moral jabo baa imaanaysa.
Isla halkaas oo dhex taagan arrinta qabaa'ilka iyo qabiilada Soomaalida dhibaato weyn buu xilligan ku hayaa. Marka laakiin qofku arko Soomaalida weli wadaas taqaanaa oo dee qof walba deegaankiisii iyo qofkiisii iyo siyaasigiisii wuu yaqaanaa. Marka hebel oo la yaqaan reerkiisa iyo deegaankiisii uu xisbi samaysto, dhalinyaradii iyo dadkii deegaanka ama waalid uu ahaa ama yaqaanay ama micnaa qabiil ahaan inay ugu biraan way dhici kartaa. Qofkii markuu tago xafiiskii urur lama weydiinayaa tahay, laakiin xisbigii buu ka mid noqonayaa. Taas laftigeeda sooma sahli karto in dadkii ay saas laftigeeda hadda qabiil u kala isu kala diiwaangeliyaan oo qof walba ay reerkiisa iyo qofka ehel u ahaa meesha ku jira inuu ku biiro?
Su-aashaas su-aal muhiima weeye. Maalan qof baa xisbi furtay. Horta qof aan qabiil lahayna ma jiro. Soomaali haddaynu nahayna qabiil ahaan baynu isku garanaayo, waa identity, sida magaca oo kaleeto bay. Dhaqankii waagi horeta Soomaalida oo miyiga, qofka inaa magaciisa weydiiso waxaa ka muhiimsanaa inaa weydiiso qabiilkiisa, qolada uu yahay uu galo. Waayo ujeedka Soomaalidu ka lahayd wuxuu ahaa wax badan baa ka ratibmaya qabiilka marka la isweydiiyo. Waxaa ka rakibmaya xididnimo, waxaa ka rakibmaya xigaalo, waxaa ka rakibmaya waxwadaag, dadku inay wax wadaagaan, waxaa ka rakibmaya qaaraan, waxaa ka rakibmaya qabtin, waxaa ka rakibmaya abaal hore oo qabaa'ilku isku leeyahay. Aad bay marka Soomaalidu u jeclayd qofka miyiga jooga. Qolamaa tahay marka la yidhaahdo oo aan idhaahdo waxaan ahay Cismaan Maxamuud, waxaan ahay Cali Saleebaan, waxaan ahay Ugaar Saleebaan, reerka markaa aanu soo hoydo, waxaa dhici karta odagu inuu markaba igu yidhaahdo, "Maasha Allah, xidid baynu nahay, haweentaydaa waxay tahay Ugaar Saleebaan, ayeeyadaybaa ahayd, reer ayeeyahay baa tahay, yaa ka tahay?" Dadka Soomaalidu waa dad sidaa isugu tolan, tol baa la yidhaahdaa. Runtii qabiilku wax ceeba ma aha, waa waxaynu diin u leenahay oo diintu inoo ogoshahay, waana waxaynu dhaqan u leenahay. Laakiin waxa xun oo lagu dhex khalday waxa weeye qabyaaladda. Marka dadka xisbiyada furaaya ama asaasayaasha ah qabiil waa yihiin, lama diidana, oo dee identity kaleeto ma laha. Dadku Maraykan maaha, waa Soomaali. Soomaalina qabiil buu leeyahay identitygiisa ah, magaciisa marka waxa ugu xigaa waa qabiilka, taa lama diidana. Laakiin waxaa la diidayaa, waxaa la rabaa golihii dhexe inuu noqdo dad qabaa'il oo kala duwan. Hadda Puntland waxaa la yidhahdaa ilaa 17 qabiil oo kala duwan baa degan. 17-ka qabiilba waa inay ku jiraan, waa inay golaha dhexe yihiin, dadka lasoo sharaxayana waa inay yihiin. Xisbiye aragti ka duwan taa qaba waa laga yaabaa, laakiin innaga xisbiga iyaga Xaq iyo Cadaala, aragtida aanu wadanno waa aragti cusub, wadanka ku cusub, waxaa la yidhahdaa magaceeda Somalism. Aragtida Somalismka waxaan aaminsannahay in qabiilka la muujiyo. 4.5ka waa ogolla, wax ceeba uma aragno.
Maanta siyaasiyiinta joogaa waxay ku leeyihiin dadkii reer Qansax iyo reer Quwaax bay ugu yeerayaan, iyagoo matalaadooda ku yimi qabiil. Waxa madaxweyneyaal jira kulli qabiil baa wax lagu qaybsaday, xildhibaanada qabiil baa lagu qaybsaday. Hadda wadanka doorashooyinka heer degmo, Boosaasoo kale ilaa 32 xildhibaan baa fadhiya, Qardho waxaa fadhiya 29, Garowe 30 iyo xoogaa baa fadhiya. Kulli xubnaha waxaa lagu qaybsaday 4.5. Qabiil walba kuraas baa loo xejiyey oo uu leeyahay. Haddii la yidhaahdo ha laga tago, dhibaataa imaanaysa, waayo dadku waxan waa waxay ogolaadeen, muddo dheer ku dhaqmaayeen, weligood taariikh u lahaayeen. Biyahay ku qaybsan jireen, daaqay ku qaybsan jireen, wax kasto. Kaararka hadda maanta hay-aduhu bixiyaanin oo WFP bixiyaan, 4.5 baa lagu qaybsadaa. Waa hanaanka keliya oo Soomaali ogolaatay. Muxuu marka dhibaataha leeyahay? Aniga ahaan waxaan u arkaa inuusan wax dhiba lahayn. Dad ka maqan oo dadka laga tirada badan yahay oon xubna haysan waa jiraan, waa in iyaga laftigooda lagu soo daro. Marka xisbiyadii waxaa la rabaa inay tixgelin siiyaan qabiilkii, maadaama kuraasta heer degmo qabiil lagu qaybinayo oo kuraasta heer maamul gobol 66-ka hadda xildhibaan oo Puntland fadhiya kulli qabiil wey. Reer wariba kuraas buu leeyahay, qabaa'il ka maqan oo yar waa jiraan, laakiin in loo furaho lagu daro. Tan kaleeto, heer federaal 275-ta xildhibaan oo fadhiya qabiil baa lagu qaybsanaya. Hadda muddo dheer baa laga wada hadlayay ilaa 2017-kii in la bedelo, 4.5 laga guuro. Si kasta waa laga bixi waaye. Aakhirkii xeerkii doorashooyinka oo hadda Farmaajo saxiixayay oo labada baarlamaan soo ansixiyeen, dadka Soomaalidu badanaa lama socdo, waxaa lagu heshiiyey iyadoo nidaam xisbiye badana la aadayo, misna 275-taasi inay 4.5 ku yimaadaan. Haddii reerka kursigiisa laga qaado, wax soconayaa ma jiraan. Tusaalaan ku siin karaa. Qardho hadda waxaa la yidhahdaa majoritygeedu waa Cismaan Maxamuud. Anu dadka qabiilka afka kala xishooda miihi, waayo qabyaalada xun, laakiin qabiilka waa u dhalannay, ma aha inayn qarinno, ceeb ma aha. Waayo marka ay ogaato ciddaan ahay, waxaa laga yaabaa inaynu basgallaba oo wax wadaag noqonno. Waa dhaqankeennii wanaagsanaayo hidaha ahaa oo identityga inoo ahaa. Adduunka identity iyo kaleeto oo gaara baa laga isticmaalaa siyaasaddan. Horta xisbiyada ama lagu galo adduunka identity politics wax la yidhaahdaa jira. Waxaa jira qole la yidhaahdo feminism oo isagu gaara oo guruuba. Kooxaalaysigu waa wax adduunka ka jira. Waxaa jira qole la yidhaahdo gay, waxaa jira qole la yidhaahdo heterosexual, waxaa jira qole la yidhaahdo ethnic oo dadka laga tirada badan yahay, waxaa jira dad la yidhaahdo waa nativekii. Qowmiyaduhu waa wax la isticmaalo baa loo kala sheegtaa.
loo kala sheeganaya, loo kala
Laakiin innaga tan qabiilka ah waa waxaynu leenahay, qaaraan ku qaybsanno, magta ku bixinno. Fiiri, maalan maanta haddii la yidhahdo qabiil ha laga guuro, ha laga tago, suurtagal maaha. Ilmaha yaroo aad dhashay oo 5-ta sano jiray malcaamadda aa u dirto, hadduu qof darro, reerkii dhalay waxay dhahayaan shareecadayna geeye. Laba wadaad baa loo geynayaa, waa eegayaan, qodax bay ku midayaan, rifeertaa loo soo goynaya, waxay leeyihiin waa laf caddaatay. Laf caddaatay waxaa laga xukumaa shan lix halaad baa laga xukumaa. 6 halaadoo geela lagugu soo xukumay, $6,000. Adiga dhanba $150 baa qaadatay. Xaggee la aadaysaa? Ma dowlad baa kaa bixinaysaa? Waa may, qabiilkaa la aadaysa. Qabtinkii dad baa ku tolanta, wax ceeba ma. Reerkii kaleeto waa ay kaa sugayaan, magdhowgoodii bay rabaan. Qof baa ul ku dhufatay, naftaa ka baxday, 100 geela lagaa raba, xagee ka keenaysa? Waa waxaan u baahannahay dowladnimada. 30-ka sano sababta aanu dowlad la'nahay waxa weeye qabiilkaa dowlad inoo ahaa oynu ku soo meel gaarnay. Ilaa hadda qabiilkii baa dowladda, laakiin maynu ogin mashaakilaadka ugu badan oo bulshada dhex mara odayaal dhaqameedka xalliya. Maalin qardhaan joogay, beesha Dubays iyo Cismaan Maxamuud 30 sano wixii kala gaaray bay 14 beri ku xalliyeen oo ku dhammeeyeen. Dowlad dhammayn kartaa ma jirto, maxkamad adduunka oo dhammayn kartaa ma jirto. Shirka haddaa dhex fadhiisato, oday baa kacaya, gabay buu tirinaya, mahmahuu tirinaya, Cismaan Maxamuud ku maagaya. Waxaa isleedahay mar dhow toorre baa laysula baxaya. War boqoradiinna iyo edabdarradiinna maaha dadkaanu xukumaynaan inaad tirahdaan magta dadka iyo xoolaha dadkana aa qabtaanin xaq maaha ee soo xaq bax buu leeyahay. Goorta laysku bilaa misna waxaa arkaysaa iyadoo xigta laysu sheeganayo. War xidid baynu nahay, tol baynu nahay, jaar baynu nahay, ehel baynu nahay, xaqaasaa nagaga keen maqanana siiya. Qabiilku marka wax xun ma aha. Annaga xisbi ahaan waxaan qabnaa kuraastaa sida Soomaalidu u qaybsatay, dastuurkooduna hadda qabo, inaan dadka aan sharaxayno aanu qabiil ugu qaybino. Hal point baan rabaa inaan ka dhaco. Qardho baan tusaale usoo qaatay haddaaye. Majoritygeeda waxaa la yidhahdaa waa Cismaan Maxamuud. 29-ka kursi oo golaha deegaanka, 18 baa Cismaan Maxamuud ku leeyahay. Lix xarig oo Cismaan Maxamuuda waxay xarig walba la siiyey. Dadku cadaalad buu u arkaa, ma aha, laakiin cadaalad bay u arkaan. Xarig walba saddex: Bah Yaaquub saddex, Bahdirooble saddex, Isxul saddex, Caar Axmed saddex, Baalbaante saddex. Qaabkaasaa loogu qaybiyey. Lix jifiyood ama lix xarig oo min saddexa waa 18. Cadli bay u arkaan. Caar Axmed saddexdooda ilaashadaan, Bah Yaaquub saddexdooda ilaashataa, Bahdirooble saddexdooda ilaashataa. Waxaynu nidhi qabiil lagu geli maayo. Xisbi ahaan waxaan soo sharaxnay 20 qof oo Bahdirooblaa.
Golihii deegaanka waxaa ku guulaystay 15 bahdi Rooblaha, 18-kii Cismaan Maxamuud lahaa, labana bah Gareen baa qaadatay, waa 17 soo maaha? Xubinna bah Dhulbahantaa qaadatay. Hadhow markii liiska la soo dejiya, dadku qabiilka eegayaan, goorta magacyada arkaan, habar kasta waa eeganaysaa, kan aqoon-yahanka waa eeganaya, master degreega midka haysta wuxuu leeyahay dadkaani yeeyihiin, waa kulli wax nagu wada tallaalan. Isug 18-kii marka 15 markay bahdi Rooble noqoto, Caar Xamadkii liiskii bay iska waayeen, Bah Yaaquub liiskii male. War nimankii isxulahaa ma lahaya? Maya, xabadi kagama jirto. Magaalada nabad lagu wada deganaa maayo, nin walba qorigiisu soo qaadanaya. Magaaladan ma bahdi Rooblaa leh? See waxaanay ku dhacday? Waa wax dadku ilaashanaya. Marka fikirka aan qabna waxay tahay waxa dadku hadda haysto in loo dhowro oo loo ilaaliyo, qabiilka iyo qabyaaladana la kala saaro, waayo qabiilka faa'iidada aan ku qabno baa ka badan waxyeelada, marar waxyeeladaa badan. Laakiin in aan laysyasin, laysxaqirin, laysu faanin, barnaamijkan laandheeranimada meel la iska dhigo, dadku dad siman oo walaala oo ehela oo xigta ah oo wadadega uu noqdo.
Way adaa halkaa ku wata mawduuc, waxaad moodaa inuu in si qoto dheer loo galo uu baahanayo mararka qaar, gaar ahaan arrinta hadda aan ka hadlayno, qabiilka iyo wax qaybsiga. Aniga aragtidayda iyo dad kaloo laga yaaba inay la aragti yihiin, waxaa laga yaabaa inay ka fekerayaan magaalada haddaad ka hadlayso, Qardho oo kale ama Boosaaso oo kale, beelo badan oo kalaa degan, kana mid ahayn golayaasha deegaanka lagu qaybsado, dowladda siyaasadeeda kale aan meelo ka soo gelin, fursadihii ay kaga mid noqon lahaayeen ka maqan. Ma xisbiga unbay iska dhex fadhiyi doonaan hadday idin ka mid noqdaan? Maxay ka faa'iidayaan haddii magaaladii ay 30-ka sano deganaayeen, 20-ka sano deganaayeen, aanay hogaankeedii ka mid noqon karin ama xildhibaanadeeda aysan heli karin, oo beerihii un sidoodii wax u qaybsan doonaan? Soo meeshii un weli lama taagna?
May, qabaa'ilka Soomaalidu nidaam bay lahaayeen weligood. Haddii horta qabiilka qof qabiil doortay ma jiro, qof waliba isagoo qabiil ka tirsan buu isarkay, waa u dhalanay. Waxaan aniga Cismaan Maxamuud ama Maxamuud Saleebaan ma dooran, Ilaahay baa iga dhigay, ceebna uma arko. Kan ma dhibaanka ma dhibaan Ilaahay baa ka dhigay. Litacaarafuu buuna yidhi, mana kala fiicnidin buu yidhi, laakiin kii aniga agtayda taqwo badan waa ani agtaydu yidhi Ilaah baa wanaagsan. Taasaa marka waxaa la rabaa inaan isku qiimayno. Waagii hore marka Soomaalidu dhaqan bay lahayd cajiiba, wuxuu ahaa reer baa qabiil yara oo Ilaahay tiradooda yareeyey, mana aha xumaan. Waxaa la yidhi qabiilka yar laftigiisu qualitigiisuu leeyahay. Reerka yar xulufu wuxuu la noqon jiray reer kale. Hadda waxaa jira qabaa'il, annaga hadda Bahyaa quubtayada qolo Samantar Cumar, reer Samantar Cumar la yidhaahdo baanu waxaanu ahayn xuluf. Maxaanu wadaagnay magta, qabtinka, qaaraanka. Cismaan Maxamuud kale isagama sokayno. Idifacle oo aan shaqo ku lahayn Cismaan Maxamuud, Bahal Bahante buu xulufo la ahaa, oy qaaraanka wadaageen oo qabtinka wadaageen. Horta kow, siyaasaddii laftigeeda qoladii ay awal ku tirsanaayeen oo islahaayeen bay la xulafaysan karaan, waa kow. Tan kale, nidaam kalea la isticmaali karaa. Magaalada Qardho oo kaleeto hadda beelaha qaarkood aan xubnaha ku lahayn waa loo furi karaa, kuraasta waa la badin karaa, wax ceeba ma leh, laakiin waa in shardi jiro lagu saleeyo. Sida waxaa la dhihi karaa Dubays baa waxay yidhaahdeen magaalada Qardho guryo badan baan ku leenahay, ama Muuse Suldaan oo kaleeto oo Bayle iyo maarata la yidhahdo xarigga Bayle weeye. Waxaa la leeyahay shardi waxaa la qabanayaa ah 30 guri keena liiskood inaad magaalada ku leedihiin oo 30 qoys idinka degan yahay, markaa hal xubin qaata. Qaab fudud oo looga heshiin karo baa jira. Ama tii horaa loo noqonayaayo qoladii qolo ay waagii horeeto qabtin iyo qaaraan wadaag ahaayeen, siyaasaddiina iyadii qabtin iyo qaaraanka ku wadaagayaan, oo hadhow annagaa u ogolaanayna oo meeshii aanu saddex xubnood ka lahayn xubin baan waxaan ka dhigaynaa Samantar Cumar, si loo qanciyo. Mar walba shirarkii qabaa'ilka iyo hadda waa aragtay sanad kastoo doorasha dhacayso qabiilooyinku waa soo kacaan, isimaa qaylinaya, nabadoonnaha waxay leeyihiin maaragtay xaqayagii baa la qaatay. Waxaa la rabaa marka waxaan sidii ay inoo ahayd bal intii muddo khayraadka waddanka laga soo saarayo, dadku hanti ka helayo, qabiilkan magwadaagiisa aan ka maarmayno, in lagu dhaqmo baan qabnaa annagu oon sina looga tanaasul.
Waa maxay Somalismka aad rabtid? Puntland iyo federaalkii iyo wixii muddo dheer lagu soo taamayay baad meesha ka saartid. Maxaa loo fasiran karaa Somalism? Muxuu ka dhigan yahay?
Waxaa jira nidaam la yidhahdo liberalism, liberty, oo ah xisbi weyn oo Maraykanka uu aaminsan yahay xorriyadda qofka in qiimaha ugu horeeya la siiyo. Somalism waxa weeye aragti ku salaysan in dhaqankii Soomaalida aynu lahayn, sida kaa qabiilka oo kale, la wanaajiyo, la soo nooleeyo, la isticmaalo, sida xalinta conflictiga, mashaakilaadka qabaa'ilka dhex mara, sida hadda u xaliyaanin in Public laga dhigo, aan la qarin, dowladdu isticmaasho. Ninka siyaasiga ah hadduu dhibaato keeno oo la doorto, qabiilkiisa looga dacwoodo, isimadiisa, dadkii uu ka soo baxay, ilaa qabiil baynu wax ku qaybsanaynaa, ay ummadda ka qaban karaan. In qaab qabiil laysu soo hor fadhiisto oo dowladnimadii loo wadaago. Kow, hidiya dhaqankii Soomaalida la soo celiyo, identitygii aan lahayn oo aynu ka cararay la soo celiyo. Maxay tahay? Soomaalidu waxay lahaayeen weel. Hadda weelkoo kaleeto, hidaha iyo dhaqanka, waxaynu ahayn qowmiyadda keliya oo wax kasta oo maacuun aynu u baahannahay xeerada samaysta, fandhaalka samaysta, haanta samaysta, sibraarka samaysta, dhiisha samaysta, ubada weesada biyaha laga caba samaysta. Maanta kulli waa ka tagnay oo kulli wax wada natural ah oo deegaanka dhir laga sameeyey. Maanta caag baa dhulkii aafeeyey oo aynu isticmaalaynaa. Meeqa milyan oo doolar baa noo dhaqaaloobi lahaa booska hadda caagga 200 oo litir uu guryaha ka yaallo haddaynu ashuun ama haan dhigi lahayn, ashuun 200 oo litir qaada. Waagi horeta haanta waxaa loo yareeyo designka looga dhigay maadaama la guuraayo, laakiin haddaad magaalaynu degannahay, haan waxaa la toli karaa dadka haamaha tola 200 oo litir qaada oo asalkeedii leh oo maaragtay la culay oo la habeeyey oo biyaha lagu shubto oo wixiina kuu dhaqaalaysa. Kow, aragtidaa waa qabnaa horta, oo qaab waxaanu qabnaa dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo xallin mashaakil kulli in wax Soomaali leedahay, qaab Soomaali leedahay loo xalliyo oo loo gudagalo. Aragtidan marka xisbi hadda marka su-aashii marka horeta aad xustay oo ah aragti maxaa lagu galaa, aragti baa lagu galaa. Aragtida xisbigu waxa weeye, tusaale ahaan hadda xisbiyada Maraykanka oo kaleeto, markaa u timaado xisbiga liberaalka ood rabto inaad ku biirto, aragtidoodu waa buugaag bay ku qorantay, waa wax dejisan, waa wax dadku bartay, waa tarbiyad. Innaga hadda wixii waynagu cusub yahay. Ilmaha yarka ah oo conservative-ka ah haddaad wax liberaalku aaminsan yahay kala hadasho, "Sorry," buu ku leeyahay, "aniga waxaan ahay conservative, dadka dhaqanka iyo diinta ilaaliya baanu ka awow ahayn, xisbigaasaan u codaynaa. Qoladan libertyga iyo liberalizationka wadata shaqo iskuma aanu lihin, mabda aan aaminsanahay maaha." Marka mabaadiida baa muhima. Xisbi marka aad u imaanayso, rabto inaad ku biirto, waa inaad weydiiso oo tidhaahdo: "Waddanka mushkiladaa yaalla, qabyaaladda maxaa ka qabanaysaan? Musuq maasuqa maxaa ka qabanaysaan? Argagixisada maxaa ka qabanaysaan? Boobka dhulka maxaa ka qabanaysaan?" Maanta 20 jirka Soomaaliga ah, xataa Somaliland dhalinyara iga soo wacday, waxay yidhahdeen mashaakilka ugu daran oon haysta waxa weeye maanta dhul ma lihin. Dhulkii dad baa qaybsaday, dad mooryaana dhulka ku habsaday. Baadiyaha maanta waa la leeyahay Soomaaliya oo dhan. Dowlad aan dhul lahayn dowlad maaha. Meel yar hadday damacda inay shidaal ka qodo ama maanta macdan ka qodo, qof 10 mitir 10 mitir ma siin karto dowladii, waa khalad. Marka xisbigu waa inuu soo bandhigo fikrad ah: haddaanu awoodda talada ku guulaysano dalka, dhulka waxaanu u soo celinaynaa qaranka, dhulka waxaanu u soo celinaynaa inay dowladdu maamusho, in qof waliba uu xaq u yeesho inuu dhul heli karo. Bal ninka maanta jaamacadda ka baxay oo 25 jirka ah uu wadankii uu deganaa 1 mitir heli karin.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa qaybtii koowaad ee waraysiga halkan aan kula yeelnay Muuse Siciid oo Muuse oo ka mid ah aasaasayaasha xisbiga Xaq iyo Cadaalad, oo waraysi xiiso badan kana hadlayay nidaamka xisbiyada badan ee Puntland. Qaybta labaad oo intan kasii xiiso badan toddobaadka dambe ayaa inoo ballan.